Aniga waa ku mateli karaa, adna waa i mateli kartaa. Digil ahaan labadeena isugu dhowo, isla dhalanay, isku dariiqaana, laakiin aniga wax kale ima soo gelin maanta. Wallaahi dhiigaa isoo kiciyey saakadan, wax kale uma soo gelin. Daraad marka aad imaanaysay waan ogaa, waan arkay, adaa ugu faraxsanaa. Laakiin shalay marka maarata reer Liisaameed adi aad la fadhiisatay, wallaahi dab baa korkayga ka kacay. Waayo ninkan mooryaanka ah in layska qabto ayaa istaahilkiisa ah, maogi in loo maaratay garab la siiyo. Wallaahi xaqiisa maaha, wallaahi warabulkacba. Kan fircoonkii oo maarata Koonfur Galbeed loo soo diray in laga qabta, ilaahayna waa naga qabanayaa. Inaad u akhyaaraysaba loomaba baahna suldaan. Sharaftaadii ayaa qofka kugu soo hogaamiyey. Wallaahi sharaftaadu meel ugu dhacay. Magac iyo maal way kala qiimo badan yihiin. Magacaaga annaga, magacaaga noo sharaf badan. Karaamadaadiya maaragtay meel loogu dhacay. Magacooda Allah ka shubo. Suldaanka intaasaan leeyahay, in badana waa ku salaamay. Qodobka labaad, qodobka koowaad oo ahaa kaas. Qodobka labaad, safarka Gumow Gareen Xudur abaystada ee Baynabiyay u socdaa, milkiilayaalkana hoostay iskula socdaan. Hadama oo dhan wallaahi laba qofaa gateen, Aadan Mooshin iyo Aadan Surunsuur. Labadaasaa Ilaahay ku imtixaamay, laakiin hadda way iska arkeen iyagana, insha Allahu tacaala biidn illaahi alkariim. Waayo dal iyo dad uma naxayaan, dantoodii keliyay fiirsanayaan. Deegaankan wixii ku jira waa la ogyahay, waa la arkoyaa, waa loo jeedaa. Qof daah ka saaran amuu jiraa? May. Marka hadda qof oo Gumow Gareen maanta u baahan, qof wala dusana ah oo xarig muslim aan lagu dhalin moogiye, qof kaloo wallaahi Gumow Gareen u baahan malaha maanta reer Koonfur Galbeed ah. Taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, cadaalad darrada aniga la iga galay, aniga beesha reer Dabarha cadaalad darrada laga galay. 7 ruux ayaa hal subaxna laga dilay. Ilaahay u naxariista, keliya tacsiima ka helnay maya. Maamul lagu sheega mooryaanta oo ziftiga ah oo Baydhabo degan, Ilaahay u naxariista, keliya ma ka helnay maya. 4 sana ay xirnaayeen dadkii maar dadkan xasuuqay. Hal maalin maxkamad ma la keeni? Hal maalin obi ma lagu qoray? Laguma qorin. Fataatiir maan ahayn may, bani aadanaan ahayn, laakiin annaga digilaan nahay. Mirifla miriflinimo ayaa la isu bahaysanayay. Waayo 9 iyo 8 ay kala ahaayeen. Geele meesha reer Geelele oo maar dadka xasuuqeen 9 waay, 8 waay, asagana 9 marka la yidhaah waa la ogyahay. Laba brosile, laba eelqoda, laba maaragtay dhaahood, laba ganaana, ilaa 9 uga ah waa la yaqaanaa. Laba brosile luwaaya hadamo waaye, laba eelqoda Jilibli iyo Geele la waaye, laba ganaana Gasaar Gud iyo Guwaaweyn waaye, laba dhaahood Hubeer iyo Yintaar waaye. Eyle ayaa 9 uga ah. 8na 4 reer bay iyo 400 horo, laba harqaan iyo laba madoowa. Intaas waay iyagana. Marka asaga labada madoow ku jiraa, eelayoo madow iyo harinoo madow. Haddii Mirifle ahaan loo baxana, Hinjine Mirifle, Eddo Mirifle iyo Hinjine Mirifle iyo muxuu ahaa kii kale, Hinjine Mirifle, Eddo Mirifle iyo koo kalaa jira. Saddexdaasay u qaybsamaan Miriflaha oo dhan markii la isu geeyo. Marka cadaalad darrada layga galay waxaa u sabab ah Mirifle ahaanay isu bahaysteen. 4 sanay xirnaayeene maalin keliya warqad magacooda laguma qorin. Kadib wiil Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas la yidhaah, difaacu nafsi asagoo ku jira, asagoo meel jooga ayaa nin saddex badood soo tuuray. Difaacu nafsigaa la yidhaha taas shareecada islaamka buudistaha ayaa la isku xukumaa, maogi diin islaamka la iskuma xukume. Difaacu nafsigaa la yidhaha. Meel share, meel kitaab hataa daliil loo helayo malaha. Cabdiraxiin saasaa lagu dilay. Hubkana lagula dagaalamay Koonfur Galbeed ay lahayd, ma dowladaha mise qabiil waaye? Qabiil ahaan, Mirifle ahaan ayaa maarata loo soo siiyey. Koonfur Galbeed mas-uul qof oo Al-Shabaab ah meel mas-uul looga dhigaya degmada Diinsoor moogi ma arkin aniga. Askari ha ahaado, maamulka kan hadda la geeyey ha ahaado, asoo Al-Shabaab ah oo ku eedaysna oo maarata Kenyaba loogu tarxiilay Al-Shabaabnimo ya ayaa qoorta naloo suray. Dadkaas dad nolol loo ogol yahay miya? Dad nolol lala raba miya? Ma ahan. Dad nolol lala raba ma aha. War cunaqabateenaan la saarnaa, ciidanaa loo baahan yahay. Amni yaa sugaya horta sideedaba ciidan? Hadda waxaa laleeyahay ururka 154aad ayaa degan degmada Diinsoor. War hurun hataa ma dhammaan idin dhahay. Ururka saddex hurun iyo madaxdoodu waaye. Huruntii 90 ruux waaye. Wallaahi ayaan ku dhaartay, 83 qof keliyaa joogto degmada Diinsoor oo ciidan ah. Ciidan looma waayin, laakiin in la dayacay shacabkan keliya loogu talagalay. Waayo deegaankan in la dayaca keliya loogu talagalay. Haye, hal hurun ah ma dhammaan idin dhahay. Warabulkacba, 83 ruux waaye dadka joogaan, huruntiina 90 waaye. Ihaano meesha ugu dambay kow, deegaankan dhulka inuusan waxba ku soo gelaynin waa la ogyahay. Cirkana asaa qufulibe, 3 sana diyaarad kama degin. Meel ciidamo ATMIS joogaan oo diyaarad aan ka degaynin Soomaaliya ma jirto ilaa degmada Diinsoor moogiy. War iyadoo saas oo xirxiran ayaa gabdhaheeni habeenii maalina isku go'ayeen. Baabuur aan jirin, diyaarad aan jirin. Markaan adkaysan weynay annaga beeshii reer Dabara ahaan ayaa maaragtay jaaliyad ahaan intaan isugu tagnay maaragtay isbitaalkeeni wax soo dhodhoobnay oo maaragtay sariire iyo motoor iyo maaragtay talaajad iyo maaragtay kombiyuutare iyo oo maaragtay tii lagu umulsin lahaa sariiraha iyo waxaasaan koraasiya iyo waxaasaan keenay, oo weliba hataa alaabta qaar Birmingham ayaa lagu soo dhiibay, Ingiriiska. Markabkii lagu soo saaray maaragtay Muqdisho laga keenay iyo diyaarad wixii laga keenay moogi. Annaga kama tirsanin miya? Degmo naga qadiimsan ma jirtaa Koonfur Galbeed? Maxaan u weynay annaga? Dadka nala degan xuquuqdoodii maxay u waayeen? Reer Aw Digil waaye daraaddeedii. War annagii oo ku tacbiyo teera beelnay oo dhaqaale intaas ku soo aruurnay, saas aan uu soo shubnay oo maaragtay qalabkeen markii dambe diyaarada mar ay bilaabanayeen, markii intaan la joojinin ka hor ayaa diyaaradahay shaqaynayeen.
Barkiila ayaa naloo xisaabay, wallaahi wa rabbulkacba, qalabka aan keenayn. Sidaasaa maaragtay gabdhaheeni inaan ku badbaadino saasaan ugu talagalnay. Koonfur Galbeed ma jirin miya? Wasaarad caafimaad ma joogin miya? Maamul oo dadka wada dhexeeya ma ahayn miya? Koonfur Galbeed siiba Baydhaba afar degmo waay: Buurhakaba, Bardaale, Qansaxdheere iyo Diinsoor waay. Wixii loo baahnaa oo dhan Baydhabale la siinaayo ma ogiye, degmooyinka degmo wax la geeya hal shay ba Allah ka dhigay ma laha. Xudur gobol ma aho, Waajid le la geenayo bes. Ilaaha idinku dhaarshay, cisbitaalka Waajid inta qalab ahoo la geeyey 40 degma Baydhabo marka laga saara 40, Buurhakaba, Bardaale, Qansaxdheere, Diinsoor, afartoodii hataa. War Diinsoor ka saar horta, Diinsoor cirbadood 5 cc ah, siliingo sun ah hataa qofku ku dhimanaya hataa mala geeyey? Maya, lama geynin. Annagii oo isku tashanay oo aan samaysanay ayaa shalay waxaa la yidhi dig waxaa la soo siiyey agaasimo beel kale ah oo beel annaga korsaar nagu ah ayaa loo soo magacaabayaa layidhi. Tusfiyaan leh, tusfi agaasimaad sheegaysaa, tus isfareeyaan leh, isfarey. Qalab aad keensateen maa yaal wasaaradda caafimaad? War shalay ma aheno Awdiinle oo maar deegaanka asaga kusoo jeeda nin laysaan ah soo lama bedelin. Bax mala dhahay, anta kama shaqaynaysid mise beentaydi waay? Aniga iyaga may naga fadla badan yihiin. Marka annaga deegaankaan annagaa leh, dabaraa leh, wax dabaraan ogoleenna wallaahi inuusan ku soconaynin waa loo dhammaan karaa leh moogiye. In badan ayaa maaragtay war guddoomiye walboo la keenaya yaa lagula tashay weligeed? Maya. Hal maalin hataa qof lagula tashay ma ii sheegi kartaan? Aniga shalay aadaan u qulnaa, weliba waxaan lahaa annaga qalabkeen leeqaa. Qalab maxaan u qaadanaynaaba? Qalab maxaa loo qaadayaa? Wara qalabaatee tusfiyaan leh, gumowgale isfareeyaan leh, wasiirka isfareeyaan leh. Runtaan idiin sheegaya, maxay keeneen? Maxay ku soo kordhiyeen deegaanka? Maxay keeneen? Agaasimahan magacaawna maxay magacaabi karaan? Meesha markaad wax geysataa ayaa wax magacaabi kartaa. Maxaad keensateen? Maxaa idinka soo horeey? War isfareeya idin le, isfareeya. Annaga harin kama liidan. Awdiinle shalay nin liisaan ah marka loo bedelay maxaa la dhahay? Maxaa la dhahay? Maxaa nahay marka annaga? Oo weliba annaga weliba Awdiinle isbitaal oo qalabka Koonfur Galbeed ay u geysay waay. Macadalahi koo annaga aan gadanay, annaga aan geysanay. War ninkan oo maarata agaasimaha ah booli iyo asaga iyada agaasimanimo misla qaban karaa la yidhi. Agaasimaha mushaar maa lagu qaata horta marka koowaad? Waa maya. Ayadoon mushaar agaasimaha lagu qaadanayn, fiiri, WHO, WHO, WFP, idagaras ya maarda, intaas hal qof oo maaragtay hal qofaa isku haysta. War waa adkaysanayni annaga, adkaysi waa naga dhammaaday. War baxaan idin leenahay, iswasa.